Waxay doonayaan inay mudaharaadka habeen ka dhigaan, ha ka dhigina baan iyaga faraya. Waxaa hadlay isna Faysal Cali Waraabe, wuxuu ku baaqay Sabtida in la isugu iman doono shir. Sida igu maqaalaha shirkaasi waxa la leeyahay Cadaadley buu ka dhacayaa.
Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaanu hadda kula kulannay isagoo cisbitaalka weyn ee Grand Hospital ee Hargeysa ku soo booqday dadkii dhaawacu soo gaadhay iyo labadii qof ee meydka ah ee la keenay halkan laftooda. Xildhibaan, soo dhowow, maxaad kula kulantay cisbitaalka?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laba qof baa dhintay. Nin ahaa ilaalada musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, Ilaahay u naxariista ninkaa Dabaare, ina Dabaare. Waxaa kaloo dhintay nin isaguna dhalinyar ah oo markaasuun gaadhi ka degey, Ilaahay ha u naxariisto, oo Madheere ka yimi, oo degiddii gaadhiga ka degey iyo rasaastu kulmeen, sida ii sheegeen ehelkoodu. Ninkaa markii hore waa la garan waayey, laakiin Ilaahay ha u naxariista, hadda waa la gartay faamiligoodii. Runtiina markii mudaharaadku bilaabmayba ayuu ninkaasi dhintay. Waxaana lagu garan waayey sababta khadkaa maqnaa, dadkii goobta joogana waa garan waayeen. Waxaa meesha yaalla dad badan oo dhaawaca oo gaadhaya 20. Runtii dadkaa 20-ka gaadhaya waxay u badan yihiin dhaawacyo sahlan, marka laga reebo hal gabadha oo sheegtay inuu afka qori dabadii lagaga dhuftay iyo inanay bowdyada kaga taallo. Dee waa arkaysaanoo waxaasoo dadaa hortaagan. Dee Ilaahay intii dhaawacantayna caafimaad sareecana ha siiyo, intii dhimatayna samriyey maan Ilaahay haynaga siiyo.
Sidii ay dadka ay nabaradu ama ay u soo gaadheen, maxabadaa ku dhacay, ma jug kala ma dhagxaanba, mid ayada ka warheshay?
Dadka xabadaha ku dhacay qaar waa damage-taa ku dhacday, qaarna xabado nool baa ku dhacay, qaar way ku jirtaa, qaarna dee cadkay damage-ku la kacday. Dee intaasun weeyaan dadku xabadaha ku dhacay, waa labadaa nooc bay kala yihiin. Laakiin waxaan dee anigu baaq u dirayaa bulsho weynta reer Somaliland ee leh ganacsato, culimo iyo aqoon-yahanba. Waxaan leeyahay war dee dadka hala kala gaadho, intaasi dhibaato iyo sumcad xumo qaranka ugu filan, hala kala joojiyo. Dee ergadaas ayaa loo baahan yahay, aniguna baaqaasaan dirayaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay war dadkiina u tula, xabadda nool la dhacaysaan u tula dadkiina. Qof aan xabad sidan oo siidhisita dee inaa xabad la dhacdaan maaha. Runtii waxaan bogaadinayaa militariga, halka ay iyagu boolis iyagu dhagaxii tuuraya oo qori ridaya baynu daawanayn iyo shicib siidhisita, dee lama aqbali karaa adeere, dadkiina u tula ayaan idin leeyahay. Waanaan hambalyaynayaa runtii militarigu inay shicibka garab istaageen. Qaranku wuxuu ku hagaagayaa iyadoonu isu tudhno. Rabshaddu iyo qalalaasaha siyaasadeed inagu wuxuu inoo keenayaa sumcad xumo. Mucaaradka waxaan leeyahay laba shay oo ay hadda ku tala jiraan inay joojiyaan. Waxay doonayaan inay mudaharaadka habeen ka dhigaan, ha ka dhigina baan iyaga faraya. Waxaa hadlay isna Faysal Cali Waraabe, wuxuu ku baaqay Sabtida in la isugu iman doono shir. Sida igu maqaalaha shirkaasi waxa la leeyahay Cadaadley buu ka dhacayaa. Waxaa la doonayaa in la yidhahdo kumeelgaadh baynu ku dhawaaqaynaa, inama anfaco. War fadhiga ha la isugu yimaado, miyirqabka ha lagu wada hadlo, dadka shicibkaana ha loo tulo. Dadkaa maanta inaga dhintay meel allaaliya meel aynu u raacaynaa ma jirto. Yaa dilay? Adaa dilay. Yuu ka dhintay? Aduu kaa dhintay. Waxaan ku baaqayaa inaynu nabadda ilaashanno dhammaanteen. Nabaddu qof walba waa u dan, mucaarad bay dan u tahay, muxaafid bay dan u tahay. Runtiina waxaa caqligu diidaya qof aan qori sidan in xabad noo lagu dhufto. Insha Allah khayr baan idiin rajaynayaa. Gaar waxaan u farayaa shacabka iminka halkan kusoo ururay, rabshadda joojiya, nabadaynu ku soo dabaalaynaa. Ballanteennu waa bilaa buuq insha Allah. Bal ergadaa aynu dadka u marinaynana waynu u ducaynaynaa, intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, ehelkoodiina samriye iimaan ayaan leeyahay ya.